Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax kasta oo dunida maanta yaallo waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Dagaalkii Mareykanka iyo awooddiisa iyo xooggiisii soo bilowday dagaalkii Khaliijka, markii uu Sadaam Xuseen uu awood isbidayay uu ka saaray wadankii Kuwait iyo markii uu uga adkaaday gudaha wadanka Ciraaq sanadii 2003-da, waxaa xilligaasi dunida oo dhan ee ka cabsatay awoodda Mareykanka. Waxaa la dhahay America cid ku aada ma jirto, America waa quwad aan sinaba looga hor istaagi karin. Haddaba sheekadaasi oo dhan maanta waxay ku dhowdahay gabagabo, waxaana isbedelay miisaankii awoodda iyo halbeegii awoodda lagu cabirayay ayaa maanta isbedeshay. Haddaba sheekadaasi sheeka aan annaga alifanayno ama ay Carabtu alifayso ma ahan. Waxaa kuu sheegaya nin lagu magacaabo Doctor Robert Pep, kaasi oo ah macalin wax ka dhigo ama bare wax ka baro jaamacadda lagu magacaabo Chicago. Ninkani wuxuu ku takhasusay culumta siyaasadda, balse ninkanina ma ahan jenaraal iyo nin ciidanka ka tirsan. Hase ahaatee, qawaacidda iyo shuruucda uu sameeyo ayaa waxaa lagu daraaseeyaa kuliyadaha ciidanka, waxaana loo dhigaa saraakiisha ugu sarreyso ee istaraatiijiyadda Mareykanka la doonaya inay qeyb ka noqdaan. Haddaba ninkani sheekadiisa maxay tahay? Maxayse tahay buuggaani iyo maqaalkani uu ka qoray, islamarkaana uu ku qoray majalada lagu magacaabo Foreign Affairs, siduu u lafaguray awoodda Mareykanka, sidii u bedelmi doonto iyo meeshay ku dambey doonto? Saadaalinta uu sameeyey maxaa saldhig u ah? Awoodda xilliga hore maxaa lagu cabiri jiray? Maanta maxaa isbedelay? Mareykanka tiknolojiyadii iyo ilbaxnimadii uu dunida geliyey sidee isaga ugu soo noqotay oo ay noqotay falaartii uu riday kadibna isaga kusoo laabatay? Tiknolojiyadii uu ku faanayay Mareykanka sidee ugu noqotay sun iyo maanta rasaas madaxa ka saaran Mareykanka? Sidee ayaa la rajeynayaa inay isku bedesho miisaanka awoodda? Haddii sanadii lasoo dhaafay maraakiibta diyaaradaha xambaaro ay ahaayeen saldhigga awoodda, maanta maxaa noqon doona saldhigga awoodda? Iiraan kaalinteeda maxay noqon doontaa? Muxuuse ka dhigan yahay dagaalka Iiraan? Ma wuxuu ka dhigan yahay bilowga casri cusub? Sheekadeena ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiibayaal. Su-aalahaasi oo dhan waxaan uga jawaabi doonaa videogani, waxaana soo qaadan doonaa qodobadaasi annagoo ka eegayno qodob waliba dhanka aan ka istaagayno iyo dhinaca aan ka fiirinaynana uu noqon doono mid quseeyo isbeddelka iyo halbeegii awoodda iyo sida isku bedeshay xeerarka ciyaarta awoodda dunida. Ninkaani lagu magacaabo Robert Pep waxa uu qoray maqaal cabsi iyo walwal ku beeray dadka Mareykanka, kaasi oo xitaa dadka qaarkood ay aamini kari waayeen aragtidaasi sida ay dhab u tahay. Haddaba aan dib ugu laabano ninkani. Waa ninkani qoraa iyo nin wax ka bara ama baraa ka tirsan jaamacadda lagu magacaabo Chicago. Waa nin ku takhasusay culumta siyaasadda, balse wuxuu caan ku noqday buuggiisa lagu magacaabo Duqey Ilaa iyo Inta Aad Ka Adkaanaysid oo Aad Guul ka Gaaraysid, kaasi oo ah buug ay daraasiyaan islamarkaana ay wax ka qaataan oo ay aqoon ka qaataan dadka kusoo biiraya kuliyadaha ciidanka Mareykanka. Haddaba ninkan lagu magacaabo Robert Pep wuxuu kala saarayaa duqeynta xilliga ay faa'iidada leedahay oo ay natiijada dagaalka go'aami karto iyo xilliga aanay go'aami karin waxa kasoo bixi doono dagaalka. Labadaasi qaybood ayuu kala qaaday. Qayb kastana waxa uu siiyey waxyaabaha ka dhigayo in ay natiijo yeelato, qaybta kalena waxyaabaha ka dhigayo in aanay natiijo yeelan. Haddaba ninka noocaasi ah ayaa maanta wuxuu leeyahay waxaa socdo isbeddel aada u weyn, wuxuuna leeyahay waxaan macsalaamay doonaa awooddii Mareykanka ee sanado badan uu haystay dunida, taasi oo saldhig u ahayd tiknolojiyadda iyo hubka iyo inuu haysto hub aanay dunidu haysan. Mareykanku wuxuu dunida ku haysan jiray ama looga baqi jiray hub aana dunida haysan inuu haysto iyo inuu sidoo kale kusoo gabagabay karayo dagaalka si sahlan, sida dagaalka Khaliij oo kale. Dagaalkii Khaliij, ciidankii awoodda badnaa ee Sadaam Xuseen oo laga baqayay ayaa cagta ku mariyeen muddo aada u kooban, iyagoo ay ka dhinteen 147 ciidan. Haddaba Mareykanka waxaa looga baqi jiray laba shay. Qodobka koowaad wuxuu yahay tiknolojiyadda dagaal ee uu haysto iyo hubka casriga.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa Maraykanka wuxuu awooday inuu dagaalka ku dhammeeyo si dhaqsiya, islamarkaana cadowgiisa si fudud oo u jebiyo. Haddaba Maraykanka markii uu dunida ku qabsaday awooddiisa oo 100 saacadood uga adkaaday Sadaam Xuseen dagaalkii Khaliij, sidoo kalena dunida oo dhan badaha ku yaalla u geeya maraakiib dagaal, kuwaasi oo diyaarada xambaara. Xilligaasi waxaa bilowday casri cusub, waxaana bilowday in teknolojiyadda dunida ay isku gudubto oo aqoontii ay kasoo gudubto Maraykanka. Dunidii ayaa isku furmay, balse Maraykanka khasaaraha ugu weyn oo uu maanta wajahaya waxay tahay isku furankaasi dunida ay isku furantay iyo tiknolojiyadii oo dunida oo dhan kala gaartay. Taasi ayaana maanta waxay noqonaysaa waxyaabaha uu Maraykanka ka shanleynayo. Tiknolojiyadii uu Maraykanku gacantiisa ku abuuray, islamarkaana uu islahaa dunida oo dhan ku qabso, ayaa maanta waxay ku noqotay dhibaato iyo dagaalka ugu weyn ee maanta isaga wajahayo. Waxaana tiknolojiyadii ay gacanta u gashay wadamada caalamka oo dhan. Hadda waxaa cid waliba ay heli kartaa taleefanada smartiga ah iyo sidoo kale chipka waxaa loo yaqaano oo ah waxaa dhaqaajiyo maskaxda dunida oo taalla oo dhan. Maraykanka waxaa u xirnaa suuqa chipka ayaa u xirnaa, balse suuqaasi maanta wuxuu noqday mid furan. Shiinaha ayaa ka fikiraya inay chip cusub soo sameystaan, waxaa ka fikiraya wadamo badan, balse Maraykanku waxa uu noqday mid laga faramaroogsaday culumtii isaga laga bartay ama isaga naftirkiisa uu soo bilaabay mid gacantiisa ka baxdo, islamarkaana dadyow kale oo isaga la dagaashan xitaa ayay gacanta u gashay. Marka Maraykankii awooddiisii iyo waxyaabihii ku faanayay, waxyaabihii furaha u ahaa ayaa maanta dad badan ay hayaan oo isaga aanan ahayn oo ka baxsan. Taasina waxay keenaysaa in la yidhaaho Maraykanka suntii uu isaga sameeyey ayaa ku noqotay, oo inqalaba sixro cala saaxir, saaxirkii sixirkiisa uu isaga ku noqday ayuu noqday. Haddaba tusaale ahaan, haddii qalabka GPS-ka uu ahaa jira mid ay ciidamadu haystaan oo sameyntiisa ay ku baxday balaayiin dollar, maanta wuxuu noqday mid iska caadiya ay qiimihiisu yar tahay ama qiimo badan aan joogin. Maraykankana xirnaashihii iyo suuqaasi u xirnaa maanta gacantiisa ayuu ka baxay, waxaana u suurta galay wadamo badan inay soo saaraan GPS-ka isagoo ka raqiisan midkii Maraykanka, taasi oo ka dhigan in Maraykanka suuqii u xirnaa maanta isaga lagu ciriirinayo. Waxa uuna leeyahay ninka lagu magacaabo Robert Pep, Iiraan waxay ku guuleysatay iyadoo adeegsanayso marinka Hormuz inay Maraykanka ceejiso, islamarkaana ay qalqal ku geliso. Maraykanka ma dooneyso inay ka adkaato Iiraan, balse waxay dooneysaa in khasaaraha ugu badan ee suurtagalka ah ay qoorta u geliso. Taasina waa sababta loo leeyahay Maraykanku ujeedada uu leeyahay waa inuu adkaado. Iiraanna ujeedada ay leedahay waxay tahay in Maraykanka ay ku rido dhiigbax dhaqaale iyo in tallaabo kastoo qaado ay ku baxdo lacaga aada u fara badan, taasi oo ka dhigan in Maraykanku uu wajahayo xaalad aada u halisa, taasi oo ah mid aan si fudud lagu suuraysan karin. Haddaba maxaa ku dhacay awooddii Maraykanka? Sideese awooddii Maraykanku gacantiisa ku dhisay maanta looga farmaroogsanayaa? Haddaba waxaa la leeyahay Iiraan kuma guuleysan kaliya inay Maraykanka geliso dhiigbax dhaqaale, ee sidoo kale waxay ku guuleysatay inay shaki ku beerto, islamarkaana ay shaki ku geliso Maraykanka in ay dunida xayiraad kusoo rogi karto, islamarkaana ay kor u qaadi karto habka daabulka dunida iyo badaha lacagaha lagu isticmaalo ama habka daabulka badaha lacagaha ku baxo, iyadoo Iiraan qalbiga ku hayso in haddii shaki lagu beero ama qalqal lagu rido dunida uu kor u kici doono qiimaha caymiska badaha, kaasi oo maraakiibta adeegsanayo badaha ku dhowdhow Iiraan lagu soo rogi doono caymis aada u fara badan, maadaama ay halistu ay aada u badanayso. Haddaba Iiraan waxay adeegsanayaan diyaarado drones ah oo loo yaqaano Shaahid. Diyaaradahaasi tusaale ahaan waxaa lagu beegsaday diyaaradan loo yaqaano Apache, taasi oo qiimaheeda uu joogo 35 milyan oo dollar. Marka Iiraan Maraykanka kama adkaan oo keliya, ee sidoo kale waxay jebisay qawaaciddii awoodda ee u degsanaa Maraykanka. Maraykanka waxaa u degsanaa qawaacid ay ku dhisan tahay dhaqaale fara badan. Tusaale ahaan, gantaalka cruise-ka ee Tomahawk loo yaqaano keliya haddii la rido waxaa ku baxayo lacag aada u fara badan. Haddii la rido Patriotka oo difaaca Iyo gantaalada kale THAAD-ka loo yaqaano ee hawada lagu difaaco, iyagana waxaa ku baxayo dhowr milyan oo dollar. Waxaa laga yaabaa Maraykanka maanta kaliya haddii dagaal galaan inay khasaariyaan lacag ka badan dhowr bilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in dagaalkaasi aan la xamili karin, islamarkaana kulfada iyo dhaqaalaha ku baxayo ay yihiin mid qaaliya. Wuxuuna dagaalkaasi u baahan yahay in marka ugu horeyso Maraykanka ay ku xisaabtamaan inay gaaraan guul degdega. Guushaasi degdega ayay ku dhisan tahay qaacidada Maraykanka, balse ciyaartii iyo game-kii waa la bedelay. Iiraan waxay usoo jeesteen dagaalka xilligiisa inay dheereeyaan, taasi oo ka dhigan in Maraykanka gantaal kasta uu rido iyo ciidan kasta uu soo abaabulo iyo diyaargarowga dagaalka maalin kastay uga baxayso lacago dhowr milyan oo dollar ah, waxayna taasi noqonaysaa dhiigbax dhaqaale oo weyn oo ku dhacay Maraykanka. Marka waxaa meesha ka baxayo awooddii uu lahaa markabka diyaaradaha xambaaro, marba haddii aan Iiraan la jabi karin oo si fudud loo jabi karin, islamarkaana ay adeegsanayso diyaarad drones ee Shaahid lagu magacaabo oo qiimaheeda aanu ka badnayn 20,000, 30,000, 40,000. Taasi waxay noqonaysaa in lagu difaaco halka diyaarad oo joogto 40,000 gantaal joogo $1 milyan, taasi oo noqonayso dagaal aan marnaba isku dhigmin. Waxaa laga yaabaa Iiraan inay soo rido 100 diyaaradahaasi ah. Haddii Maraykanka ay ku jawaabaan 100 kale, qiimaha wuxuu noqonayaa mid laba jibaara oo waxaa baxaysa $100 milyan. Taasi marka waxay meesha ka saartay markabkii diyaaradaha xambaara awoodiisa. Muxuu meesha kusoo kordhi karaa? Muxuu qaban karaa? Dagaalkii Maraykanka ay u diyaarsaneed iyo dagaalkii ay isku diyaarisay sanadihii lasoo dhaafay oo soo bilowday dagaalkii Khaliijka oo Sadaam Xuseen lagu edbay, waxaa lagu soo gabagabeeyey islamarkaana lagu khatimay dagaalkan Iiraan oo soo bilowday dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadan aan ku guda jirno 2026-da. Wuxuuna dagaalkaasi Maraykanku barayaa casharo cusub oo ah in wax laga bedelay qawaacidii dagaalka, islamarkaana marka wixii ka dambeeya aan loo baahnaa doonin gantaallo waaweyn iyo maraakiib xoog badan iyo sidoo kale diyaarado dheereeyo, islamarkaana loo baahan yahay in hoos loo dhigo kulfada dagaalka oo loo dulqaato maalmaha dagaalka uu sii soconayo, iyadoo la adeegsanayo hub ka raqiisan kana jaban kan maanta la adeegsanayo. Haddaba Maraykanku waxay ictimaadayaan in laga adkaado cadowga, balse Iiraan oo kale waxay ku tiirsan tahay in cadowga la daaliyo, islamarkaana dagaalka lagu dheereeyo, taasi oo noqonayso istaraatiijiyad ka duwan tii loo tababaray ciidanka Maraykanka. Haddaba ninka lagu magacaabo Robert Pape wuxuu leeyahay Iiraan sidaani kuma guuleysan, Maraykankana sidaani loogama adkaan, balse ugu yaraan waxaan fahmaynaa in halkani uu ku dhammaaday xilli cusub, islamarkaana hadda wixii ka dambeeya uu bilaabanayo xilli cusub iyo weji cusub oo dagaal, loona baahan yahay in wejigaasi cusub lala jaan qaado. Haddaba maqaalkani uu ku qoray Doctor Pape, islamarkaana lagu baahiyey majalada Foreign Affairs, ayaa wuxuu sadma ama dharbaaxsho ku noqday ama maroor dilaac ku noqday raayul caamka Maraykanka. Waxaana la isweydiinayaa, marba haddii uu dhammaaday xilligii haysashada Maraykanka iyo awooddiisa, yay noqon doontaa cidda xigta Maraykanka ee qabsan doonto booska awoodda iyo dunida in la maamulo? Saaxiibayaal, aragtidaada comment-iga noogu reeb. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ula socoteen barnaamijkeena. Halkaasi ayaana kusoo gabagabeynaynaa sheekadaasi lagu baahiyey majaalada Foreign Affairs. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggeena. Waadna ku mahadsantihiin sida mar kastaba aad noola jaanqaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.